Aniga waxaan la yaabanahay ninka carruurtiisii loo korinayo oo carruurtiisii lagu dadaalo, iskool inta loo geeyo wax baranayaan, oo haddii Ilaahay ku diidan asagiiba yacni moodaaye inaan annaga xaggeenna wax ku qabno moodaaye. Laakiin waxaan taas aniga aan aad uga sii xumahay, hadduu kaas wax garan waayey, carruurtiisa loo hayo, hadduu wax garan waayey, nacaskaa aniga aan dhalay waxbaa garan waayey, soo maaha? Inuu gartay ahayd ya. Marka wiilkayga, adeer, asagoo ku qabin iyo ku biilay waan ogahay, soo ma garan? Marka haddii oo yacni xaajada saanta, aniga waxaanba doonayaba inaan haddaad yacni igu raacdaan inaan idinka raro gurigaan iyo meelaha idinka raro, guri wanaagsan idin ijaaro ood halkaas degtaan, problemkeena sida iiga yaraado.
Horta adeer, waan ku garte, laakiin haddeer ma taagna guri. Sheekada guri aan rabo mise guri wanaagsan hal ay dejiye ma taagna, ma fahantay? Waxay taagan tahay cudur, cudurkaasoo loo yaqaano maseer, rag iyo dumarkana ku wada ku dhaca, soomaada garanin. Wiilkan Bashiir ah horta horeeto wanaagiisa meesha kuma soo koobi karo, laakiin sheekadii dhan wuxuu ku qasay maseer, asagoo og inaan ninkaas u baahnayn oo maanta ani asaga aan ahay xiladiisii oo asaga i qabo. Yaa kalsoonida horta shay muhiim waaye, xaaskaaga inaad ku kalsoonaatana waaye. Anigi inankaas waxaa naga dhexeeyo waxaana biyana meeri karin, birna goyn karin, waana ubadkeena. Teeda labaad, ani in laygumana sheegto ma rabo, ilmahayga wax la siiyena in laga hadlo ma rabo. Ma asagaa kugu dhahayna waxaas? Ma ilmahayga kumana sheeganaya? Waa ayaan daro taas. Qof aan jeclahay, asaga aan u jeedo inuu maanta uu iigu fikiro si kaloo qaldan. Aniga meher kale ima qabto, hal nin meherkiisa ay qabtaa, asagaana i qaba, alxamdulilah. Nolosheedina ku qanacsanaa, sidaan ku jira farxadaan ku jiray. Oo maanta Bashiir halahu ii soo sameeyey waxaan ag dhigi kara ma laha. Marka aabba, arrinta saasay u jirtaa.
Aabe, anigu warkayga ha u qaadan sida maan aniga aanu iri inay xumaan u tahay. Xumaan maaha, gabadhaydaa tahay, kumana quuri inaan maaragtay waxyaabaha qaarkood afkayga inuu ka soo baxo oon ku iraaho, sababtoo ee carruurtaan adiga aad dhashay iyo kuwa dhala doona insha Allahu carruurteedii waa isku hal, soo ma garanin? Aniga Bashiir wuxuu ii sheegay ma jiraan, laakiin aniga nin weynaan ahay. Raggana sidoodaba markii arkaan masiirka xaggiisa markaan ka hadlo, markii arkaan ninkii hore oo naagta qabi jiray oo xogoo hadalla yacni isdhaha waa iska dhice, waa aniga waayeelka waa soo aragnay waxaas, xogoo inay qaado yacni wax inay qaadaan waa laga yaabaa. Yaan marka waxaan warkiisa u soo qaatay wax kastoo dhaca inay dhici karaan. Adiga jaceylkaad u qabtid, isagana waa kuu qaba sidaan ogahay. Laakiin aniga waxaan u arkay markii hoos qalbigeyga iyo firidiin idinka idin fiiriyey, idin imtixaamay, ninkaas waxaa fiicnaan lahayd carruurtiisa walba ha kaxaysto, sida idinkana hawada aad yacni idinku wanaagsanaato oo barnaamijkiina u tooso, jaceylkiinana u sii kordho. Abba, ninka carruurtiisa ha wato. Yaa ninkaas waa nin rag eh, ninkaas waa nin rag eh. Raggana ninka ka horreeya gabadha qabi jira, xataa haddii uu oo yacni codkiisa leh haddoo maqla iyadoo la hadlin waa gariiraxa, soo ma garan? Ab marka adigaa wax samayn kara, adaa wax wanaajin kara. Ninkan wixii hore waa idin dhamaaday, carruurta idinka dhexaysa waa run, carruurta laakiin xaggiisa ha marto insha Allahu. Anigu saasaan jeclaan lahay.
Wax allaal waxaad iiga baahantihiin aniga waa idin yeelayaa. Bashiirna waan la hadlayaa oo hadda anigu dhibaato maba ku oga, jeceyl inuu kuu qaban ogahay, laakiin aniga nin weyn aan marka kor wax ka fiiriyo oo aan soo fiiriyo oo si ku fiiriyo, waxaan arkayaa waxyaab madmadow yar waa iska dhici kartaa, waa nin ragga ninkaan aaba. Marka xumaan kale ma jirto, waa adiga aad leedahay ma jiraan, kuna sheegamayna carruurteenna waxaan siinay, sheegamayna carruurta dhalinaysa hooyadood waaye. Waxaan ka hadlayo hooyadood waaye, kuwa hadda Bashiir loo dhali doono insha Allahu. Marka carruurta colaad kuma haye, laakiin dhaqankiinaan rabaa si sareexa inuu u socdo, wanaagsanaado. Ninkaas dabeesha raaci, carruurtiisana ha wato, waa sidaas, saasaan la dhihi lahay.
Horta hore waxaa wanaagsan wixii reerkaaga burburinayo iyo wixii dhibaateynayo inaad dhexda ka saartaan. Anna taa go'aan waaba ku gaaro maanta berita hadday ilmahayga ii koraan, inta isku dhigajin karo iyo intaa soo korin karo, intaa u kici karo, u kufi karo, waa u kace waana u kufe. Maanta go'aan waxaan ku gaaray oo maalin hore aan ku gaaray oo hooyadiisna u sheegay Cabdishukri inaa ilmahoodan siiyo. Berita anay isoo raadsanayaan, maxay ii problem gareynayaanba, maxay ii dhibaateynaya ilmahaas dartooda iigu dhibaateynayaan? Ani go'aan waxaan ku gaaray ilmahaas inaan siiyo oo bixiyo. Aniga Bashiir dhibaatada iyo problemka nagu dhex jirana aan iska dhex saarno oo saas farxad ugu wada noolaano. Laakiin Bashiir markii hore booska hore waa ka baxay, laakiin booska haddeertadan uu ku jiro kama helin. Naagtaada kalsooni buuxdo inaa ku qabtidaa fiican ilaa xad isagoo og qalbigayga og ayuu haddana sii maseeray. Aniga marka waxaan noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Anuu Ilaahay quluubtayda og yahay inaan jeclahay, inuu Ilaahay og yahay asaga oo xaggiisa aan ahay, uu haddana qalbigayga jebiyey. Dhibaato ma lahan, intuu iisoo sameeyaa ka badan, waan ugu dulqaadanayaa taas, waana waan moodaynaa mise waa laga baxaa la dhahaa mise waa lomoosa. Marka dhibaato ma lahan aabe.
Bashiirow, saaxiib, abaal weyn baan horta yaan kuu haynaa annagoo badan. Anu si gooniyaan abaal kugu hayaa oo labadeennu aad baan isu naqaanaa. Marar badan baad i wanaajisay oo xaaladuhu igu xumaayeen. Waa laboo gabadha walaashayoo ninkii uu cidlo ku beylahiyuu dhaqan waayey reerkii, yaa intaad carruurtii uu ninkii dhalay iyadiiba soo qaadatay dusha saaratay, yaad mas-uuliyaddiidii wax walba dusha saaratay. Taana abaal baan kaaga haynaa. Reerka aan ka dhalanayna abaal baan ku haynaa, familkoo dhan oo isku duuban. Waxyaabo fara badan baad naga caawisa walaale. Reerka meeshuu ka dhaqmila yahay sida aan xogta ku hayo waa carruurtaa iyo ninkii hore oo reerka intuu dhaqan waayey cidlo ciirsala ugaga tegey. Waxaa maanta ballan kaaga qaadayaa haddiiba reerka carruurtaas un uu ka dhaqmila yahay inaan carruurta gabadha walaashay ka soo faramaroojiyo oon isagii dhalay farta ka saaro, say doontaba ha igu qaadato. Laakiin adi mid baan kaa doonayaa, inaad isfahantaan ood dhaqantaan oo kolley waad isfahansanaydeene ood qumaati isu sii dhex gashaan ood gabadhaa aadan ka fogaanin walaashay ah. Intaasaan kaa doonaya walaal. Aad iyo aadna waad u mahadsantaha. Anu mar walbana garabkaagan taaganaya. Seedi keliya ma tihid, saaxiib baad ii tahay, walaal baad ii tahay, dhiirigeliyaad ii tahay, waxyaaba fara badan, ra'yiyo fara badan baad igu caawisay. Aad baana walaal kaaga mahad celinaya.
Horta walaal hadlayow, waad wanaagsan, soo dhawow. Horta si fiicanna waad u hadashay walaal. Dee maanta oo keliyana maha, waxa weeye hadalkaagu intii aan kaaga bartay unbaad waxa weeye maantana ila timi. Horta walaal waxa weeye waxaan maqli jiray soo noqnoqotay minaq baa u da'ay baan maqli jiray. Ta dhibka aniga ay haystaa maaha anigii waxa weeye walaashaa Ibtisaam, dhib annaga dhexdeeda aan isku haysano aan isfahan waa annaga dhexdeeda jiraa ma jiro. Laakiin ninkan waxa weeye sidii qorigii leerhka waxa weeye guriga ka dhex taagan ee 24kii saacadood ee Ilaahay keenaba dee saa igu wareegaalaysanaya ayaa horta aniga tuhun weyn geliyey. Inantii walaashaayana markaan kala hadlo Waxay leedahay waxa weeye ciyaalkiisii. Dabeedna waxaan garan waayay anugu, waan isweydiiyey oo nin heedhay gabadhani, adigu ma ku meel gaadh baad ahayd oo ninkan iyo gabadhan wax weeye ilmuhu ka dhexeeyaan? Marka horeba dee gabadhu dee mayadaa rabta inay ninkii rabto iyo in kalaan kala saariba waayo. Haddaan is idhaho waxa weeye ninkaa weynoogna, run haddii la doonayo waxa weeye aan waxba indhaha waxba caad la iska saarayn, ninkan walaal weynoogna. Ninkani waa ninkii shalayto carruurtiisa iyagoo yaryar oo beebiya oo sabiya, iminka waa dad waaweyni ee dhadee halkaa kaga tegayey cidladaa. Maantadan markuu imanayo ee gurigiisaa imanayo ee hooyadii imanayso, carruurtaa yaryar xitaa waxa weeye xabadna nacawaryaa loo keeni maayo. Carruurtaydaan ku socday, carruurtaada maxaad ka soo doonaysa marka? Carruurtaadana aanad waxa weeye qalin u iibin karayn, aanad buug u iibin karayn, ee aanad waxa weeye dariiska waxa weeye iskuulka aanad ka bixin karayn, ee kuwa malcaamadda aanad ka bixin karayn. Waanu imanayaa, maxaad la ka soo dooni dii? Ni horta walaal waxa weeye halkaan rabay rooma igu helay bay sheekadaydu maanta noqotay. Ilaahay mahada ka gaadhay, odayga aabbana maanta way la joogi oo hawsha maanta aabbana waa ku jiray. Waxa weeye aabba hawsha soo galay isaguna, ma garat. Anigu horta reerkaygaa nin raba oo dhaqanaya baana. Haddii waxa weeye ninkan aniga xitaa maare layga helayo, nin xitaa ciyaalkiisaa yaryar waxa weeye ubadkayga oo kale un baanu arkaa, anigaba haddii dhasho kuwayga oo kale un bay la mid noqon lahaay, may fahan. Marka aniga carruurtana culays iguma yahaynba. Haddii waxa weeye carruurtaa yaryar iyo aabahood waxa weeye si un layga galo, weliba ninka hadday dhalay carruurta si un layga galo, ama isaga haba loo geeyaba, haddii xitaa maanta loo geeyo, waxaan ogay meeluu geeyey inaysan jirin. Aniga igan baa xitaa og. Gabadhan kale ee waxa weeye uu qabana ee Umulkhayrana waaba tii aan maalin is waraysanay ee maalinkii aan gurigeedii ku yiminaya hore, maalinkaasaanu si fiican isu waraysano. Inanta qaraabaan noqonayba, ina abti ina eedaan noqonayba, inanta waa inaan abtadee, may fahantay. Waan awoodaa inaan waxa weeye ku idhaho waxa weeye ninkan iga qabo, waxa weeye lacagteeda iyo waxa weeye hantideeda unbu waxa weeye aniga igula dagaalamaya, igu kibraya, waxa weeye igu wergaarisanaya. Nin wax haystana maaha, weyn ogi oo aniga maanta wuxuu igu faani karo oo hanti oo haystaana ma jirto. Bacda bannaanka in loo dhigo waan awoodaa, aan ka shaqeeya hawshaa, laakiin walaal igama suurtooda waxa weeye reer islaameed oo dhaqan oo dhisan oo waxa weeye degan ee dhaday oo muslima inaan waxa weeye anuu dabka dhex shido, waxa weeye aan gurigooda dumiyo. Tu maanta isagoo igu hayo anuu ma jeclay inaan la tago isaga iyo qof kala toona. Marka walaal waad mahadsan tahay. Aabbana waa ka hawsha maanta galay. Anugu waxaan mar walba diyaar idinla ah, waxaad iigu talisaan baan qaadanaya.
Waayahay walaale, waayahay walaale. Anu seedi kuma dhahayo, walaalkay oo kalaa tahay. Ninkaas hawshiisa anaa kaa soo afjaraya, ani igu hadlaya. Ninkaas hawshiisa anaa kaa soo gebagabaynaya. Carruurtaasuu kusoo dhuumanayaa, carruurtaas isagaba bannaanka anaa carruurtiisa faraha ka saaraya. Hawshan intaasayba ku eg tahayba. Ha soo dhadhamiyo xanuunka ay leedahay single fathernimada, ha soo dhadhamiyo. Aadna uma mahadsanta walaale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aaba, see tahay?
Wacalaykum asalaam. Aabo.
Soo ma fiicni? Alxamdulilah.
Wiilkii.
Fiican aaba.
See tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Khayr.
Alxamdulilah aabo. Horta waxaa waye xaal iyo xaaja Allah sameeyo.
Aamiin.
Yaa.
Aamiin.
Aniga hadda gabadhaan ka imid.
Sax.
Waa la soo hadlay. Haddii reerka saan loogu dhex jirno, adigana aad dhinacaada ka dadaalin, reerkan waa dumayaa. Soo ma garan?
Sax.
Ii sheeg Bashiir ma aragtay?
Anna haddaan Bashiir ka soo baxay.
Mise joogtay?
Ha, isagaan la hadliyay hadda.
Okay aabbo, sidaasaan isku ognahay. Reerka haddaan lagu dhex jirin waxba ma hagaagayaan.
Aabbo, saad noogu dhex jirtid waad ku mahadsan tahay.
Haye.
Mar walba haddaad sida noogu dhex jirtana waxba nagama halaabaya. Intaad sida noo garab taagantaad noogu dhex jirta aabbo.
Waxaa la yidhi waayeel meeluu joogo waxba kuma hallaabaan.
Aad iyo
Waa dadaala, aniga idin kala dadaala.
Mahadsanid aabbo.
Yaa.
Haya aabbo.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waad ilmaha isugu dhejinaysaa. Soo ninkan kulama dhalin maama, keligaa baa dhalay. Bashiir nin xun maaha iyo aabbihiiba. Waan isa soo aragnay hadda. Laakiin wuxuu ka boodsan yahay Bashiir ninkan guriga dhex suluq suluq leh. Ilmaha si aan ku wareejinno, ha soo arka xanuunka. Sidoodaba horta raggu waxay jecel yihiin ilmahooda markuu weynaado inay ku faanaan. Waxba haddaan siino dhowr beri kadib isagaa soo celin doonaa. Laakiin hooyadu mar walba ilmaheeda way jeceshahay. Taladeeda qaado walaashaye.
Oo hadlaaye, maxaa rabtaa wixii kusii tayr dacbeelay inaan maanta dhiibo?
Beddelkaas seediga ila sasabi lahayd oo dhihi lahayd, walaal iskaga daa ilmaheeda yaryar, intay soo korsataa ka badan, haddeena halaha u dhimanaa yar. Beddelkaas ii dhihi lahayd miya Cabdixaliin waa leedahay waa ilmaha bixi, ilmaha yaa siiyaa? Ii sheeg, adaan ku dhiibay, yaan siiyaa? Ma ninka naagtiisa ii tiri asaga ilmihaba bannaanka iskula saarayaa, miyaan siiyaa? Laba maroorid meesha ku diriraan cooska ayaa ku baaba'o, ma fahanti? Walaalo macaano, aniga see maanta ku keentay inay dhahdeen ilmahaaga bixi? Ilmaha adduunka ku jecleed waay haddana oo abtiga u ahayd. Naagtiisa waaba xaasidadbo, anayba si kaleeto waxay igula dagaalamaysaa, dagaal shaanshiyaad bay igu wadaa. Nin hadda iyo kow bannaanka loo saar rabo, ilmahayga intaa u daba dhigaa. Walaalo macaano, aniga walaalkayaa tahe, naxariisteydana waa tahe, ma fahantay? Adaan uman baa i fahmaya ilmaha waxaa la soo marana adaa og. Cabdixaliino, maanta inaa igu dhahdo walaahi kelmaddaas kaama filayna. Cabdixaliino, ninba asigaba tiisa la yaaban oo asagaba banaanka loo bixinayo oo naagta tiri waan ceerinayaa ninkan waa eryayaa oo challenge kale asaga kula jirtaba, waxaad leedahay ilmahaaga sii. Ilmahayga ninba hooyadii ogeen ilmahayga intuu geenayaa? Go-aanka maalintaa gaaraya ani ilmahayga aan la haraay maanta aabbo fiican hadduu yahay mise aan fiicin aan ku ogahay, waan siin lahaa maalinta ugu koowaadba, laakiin kuma ogi fiicni aabba iyo galkaceelna kuma ogi. Cabdixaliinow, walaal si ay ula hadashe.
Walaashay, ninna si hadalka u yidhi, ninna si u qaaday. Ma waxaad moodaysa inaan ku leeyahay ninka carruurta sii oo saha ku tagaan? Ma doqon baan ii malaynaysaa? Carruurta dhib la'aan baan kula dhalay walaashay. Walluuna 2 beri, 2 beri, 24 saac, 2 beri xitaa maa, 24 saac ma hayn karo. Ee waxaan doonaynaa xanuunkan inuu dhadhamiyo, anna aan kor ka ilaaliyo, saan haddaba ilmaa u dhex taaganahay, anna aad gees ka ilaaliso, Bashiirna uu gees ka ilaaliyo, oon kor ka wada ka ilaashano. Maxaa kuu dhacay? Doqon baan aniga ahay markaan carruurta aan siinayno? Macquul maa walaashay. Si kale hadalkayga marka u qaata, anu saa kama wadin ee bal muddo 2 beri ah kusoo tijaabi baan ka waday. Waana jeclahay carruurta saa u jecesha, intaad jeceshahay in ka badan anaa jecel. Oo horay Soomaali ugu maamaaday, abti waa hooyo naas la'aana. Taa maanka ku hayo walaashay.
Abti, horta calafka Ilaahay baa haya. Qofka biniaadankaa meesha Ilaahay calaf ugu darayana Ilaahay isagaa og. Inankan Bashiir inuu guursado oo gabar ma garanaysayay ilma wadato uu guursadana wax ceeba ma aha. Gabdhaha caruuraha wata yaa la guursani lama dhihin, fahmaysaa? Ee keliya taaduma waxaad ka xanaaqsan tahay yacnaha guurka uu guursaday, mise isku dhaca hadda isagiiyo gabadhiisu ay isku dhacsan yihiin baad ka xanaaqsan tahay? Bal dhibaatada jirtaa saaka maxay tahay ood aabbo usoo kaxaysa, Bashiiro?
Abtiyow, anigu waa yaabanahay, laakiin mar haddaan maanta ogaaday inaad adiga arrinta wax ka og tahay ood horena u ogeed, waa wax khayr waaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninkan nacasnimadiisa waxaa la yaabanahay. Wuxuu guursaday naag ma ahan ee wuxuu guursaday reer dhisan, carruurtiisa wixiisa wata iyuu guursaday. Fitiq fitiq lama rabo markaa. Raganimadii yacni uu ku dhaqi lahay reerkaas kama arko. Asagoo guursanin uu dhaqi jiray gabadhaas, ilmaha asigaa koriyey, iskooloo geeyey, meel walbo kii dhalayna wuu joogaa. Ya nacasnimadaas intaas la eg ayuu qabaa. Wuxuu reerkaas ku taraa aniga weligiis iguma tarin. Waa kanaa anigana saana u daba ordaa, had walba inay wax u hagaagaan ayaan jeclaa. Aniga reerkaa xataa hadduu wax dhaqanayo oo hadda sida gabadha waa soo aragnay, gabadha gabar fiican ay u eg tahay, laakiin waxa ku hoos duuganaa dhibaato ku haya reerkan. Marka abta, aniga haddaad adiga arrinta ku jirtid waa khayr. Walaalkaa wiilkaan la hadal oo wax dheh.
Reerkaas xaafadaas ha tago, boorsiisa ka soo qaata, sida ila tahay waaye. Gabadha gabar fiican waa, laakiin asigaa nacas oo wax dhaqanayno eg yahay, oo xoogoona waxaa ku jira, waxaan dareemay xoogoo ninkaas kale inuu wax dhibsanayo oo malaynaya ayada. Laakiin waxay leedahay anigu waa ka madax bannaan, waxaas ninkayga waan jeclahay, carruurtaas hadda ka bacdina inaa carruurtiisa ninkaas iga wato ayaan jeclahay tiri. Laakiin waa isaga inuu ku dhaqaaqa warkaas oo ka yimaada raganimadiisa ay aragtaa, oo ka bacdii ay howsha ay hagaagaysa. Adiga xaggaada taalla arrinta.
Horta abti Bashiir maanta waa nin weyn oo xilasaamada, waana nin wen, dee waxna dhiqi kara, waxna dhali kara. Qofka bini-aadanka ahi halka choicekiisa iyo dooqiisa ku jirana isagaa horta og. Dadkan iminka joogaana kula tashan maayaano. Horaa waxaa loo yidhi nimaad dhashay kuma dhalin baa hore loo yidhi. Kula tashan maayaan dadkan iminka joogaa, aad bay u dhaga adag yihiin, toodun baa wacad. Anyway, qofka bini-aadanka ahi waxa wanaagsan inuu xeedhada salkeeda wixii ku jira uu soo taabto. Ka joogba qofkan lama yidhahdo ilaa isagu uu noqdo indhihii sixirka soo arkay. Ma fahmaysaa? Horta inankani gabadhan hadduu jecel yahay iyo hadduu neceb yahayba ha ka jiba keeno. Awlaaddeedana waa awlaada yaroo saqiiraha Soomaaliyeed, Ilaahay baana siiyey. Sidaad adigu aabbo u tahay inba iyaduna waalid u tahay. In carruur yarar maanta gabadh Soomaaliyeed lagu dhaliilana ma ahan wax weyn oo curshiya. Fahmaysaa? Dadku way isjeclaan karaan, iyadu labaabay wada tahay, qaar kaloo geesh wataaba dee nolol lala wadaagi karaa. Taa anigu kama soo horjeedo, laakiin muhiimaddu waa isfahanka. Anugu hadda inanka walaalkaya waa inan yar oo weli dhalinyaro ah, inay maskaxdiisa buuq ku furmo oo isagoo dadaalaya intii tabartiisa ahayd oo reerkiisa dhaqanayo oo shaqaynayo oo wixii uu soo helo u geynaya, in haddana maskaxdii, ma garanaysaa, buuq lagaga furo uma rabo. Ma fahmaysaa? Gabadhana nin furay oo wareersan oon anagu iminka wada joognaa horta ku taxalluqa oo carruurtan ka dhalay. Fahamsan tahay? Hase ahaatee inankii markii reerkiisii lagu weeraray, ninkii gurigii ka dhex dhaqaaqi waayey, dee xaq buu u leeyahy inuu yidhahdo walaal dee gabadhan anaa qabo iyo reerkana miyaad ila soomaad ka tegin adigu, maxaa meeshan uu kugu dul wareejiyey? Marka inankaa Bashiir waxaan anigu kula talin lahaa, haddii gabadhaa iminka ay soo kala boodeen oo arrinka ay ku kala boodeen uu ninkaa yahay mise arrin kale oo labadooda uu quseeye yahay, arrin labadooda quseeye hadduu yahay, nin iyo naagtii lama dhex galo. Labadeennuba banaankaas in abti ka ahaanayna. Haddii arrin uu ku saabsan yahay carruurtan iyo ninkan ah, carruurtaas ninkaas inuu soo qaadaa buu doonayaa, inuu aniga ii keenaa buu doonayaa, anna carruur yararo maanta biyo ahoo in laga warhayo oo ma garanaysa ayay la ogaado guri loo fadhiisto u baahan, mas-uuliyaddooda ma qaadi karayo. Qofkaa bariiskeeda la raaciyey carradeeda Ilaahay ka qaraabata baana. Fahmaysaa? Subaxii baan gurigayga ka soo baxaa, aniga ku yaalaysiiyena waa iga koreena, waa iga waaweynaadana, banaankaas iga mareen. Waxaanan iminka dhalin oo ma garanaysaayay aan dee uu ninkaa islaamid hooyadood ka soo qaaday inuu ii keenana ma rabo, iyo inuu culays saaro toona. Markaa ninkaasi hadduu carruurtaa uu ku reerkaana kusoo duminayo, anigiina rabo inuu wareer kale iila yimaado, ma qaadi karayo. Ninkaa carruurtaa hala siiyo. Bashiir bay noqotay. Gabadhaas haddii ay isfahmi karaan oo haddii carruurtaa la bixiyo ay gabadhiisa isjecel yihiin, is doonayaana, waa ahlan wasahlan. Haddii kalena dee waan ka furaya. Inanka yaraanid waa ina yaro walaalkaya, halkan buu imika igala shaqeeyaa, uu ila joogaa, dhib iyo qaxarna uma ogoli. Isaga ha ila hadlo, waa kan imika hor fadhiya, waxa laala wuxuu jecel yahay ha sheega, walaashii baan ahay iyo suu ku faraxsan yahay.